Soo dhowaada asxaabay, kolley haddaad muuqaalka degsanaysid like noo saar, balse haddaad ku cusubtahay channelka waan kugu soo dhoweynaynaa. Channelka Khulaasada subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaadho muuqaalada cusub ee aynu soo gelinayno. Asxaabay, waxaan idinku hambaleynaynaa inaadna gaarsiiseen 1000 subscribe, waanad mahadsantiin. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan maalin walba soo dhigi doono film cusub. Seiko waxa uu dilaa xayawaanada, waxa kaloo uu ciqaaba oo uu jirdilaa hablaha, waxaanu hilibka dadka uu dilay ka samaystaa maraq uu cabo. Filimkeen wuxuu ku bilaabayaa labadan hablood oo ka soo baxaya hodheelka, laakiinse si lama filaan waxaa madaxa looga dhufanayaa wax. Kadibna way mirdaboolmaysaa, waxaanay ku dhacaysaa dhulka. Kadibna waxaan aragnaa isla inantii oo ku jirta qol ay ka buuxaan baco, waxaanay isku dayeysaa inay kacdo ay ka baxsato goobta, laakiinse maxaa yeelay iyadu way dawaqsanayd. Markii ay soo baxdo waxay arkaysaa inay ku jirto goob nadiif ah iyo guri iska caadi ah. Si lama filaan ah waxaa ka soo horbaxaya wiil dhallinyaro ah, wuxuuna weydiinayaa xaggee u socotaa, wuxuuna u sheegayaa sidii uu halkan u keenay. Waxaa kaloo u sheegayaa inuu soo qaaday iyadoo shil gashay taalana waddada dhinaceeda, kadibna uu keenay gurigiisan. Si lama filaan ah ayuu ugu dhiibayaa moobilkeedii isagoo dhoola caddaynaya, wuxuuna u sheegayaa la hadal ehelkaaga si ay kaaga kaxeeyaan halkan. Markii inantii u soo dhowaaday ee istiri telefoonka ka qaado, dib ayaa uga ceshanaya, moobilka ayuu ka tuurayaa wuuna dhoola caddaynayaa. Si deg dega ayay ugu carartay albaabkii guriga, sababtoo ay waxay rabtay inay ka cararto, laakiinse wuu soo dabagalay, wuxuuna u sheegayaa inay gacantiisa ku jiri doonto weligii. Intuu qabto ayuu madaxa ugala dhacaya albaabka. Wiilkii waxa uu ku tuurayaa inantii dhulka, wuxuuna u qoslayaa si aad u waalan, isagoo aad moodo inuu ka argoosanayo inanta. Laakiinse si lama filaana ayay inantu usoo qabsanaysaa mindi, waxayna u sheegaysaa haddii usoo dhowaado inay dili doonto. Laakiinse ninkii wuxuu u soo dhowaanaya inantii isagoo iska dhiga miskiin, laakiinse wuxuu gacmaheeda qabanayaa si xooga, wuxuuna ka maroojinayaa mindidii, waxaanu inantii ka gelinayaa lugta mindidii. Waxaanu soo ag fadhiisanayaa ninkii waalla agteeda, wuxuuna u sheegayaa haddii ay mindida ka saartay lugteeda inay dhigbax u dhiman doonto. Kadib inantii way baqaysaa, wayna gurguuranaysaa, waxayna gelaysaa qolkii bacuubnaayaan. Si lama filaana ayay inantu jeebkeedii ka helaysaa AirPodskeedii, waxayna rajaynaysay inay cidi soo wacdo, sababtoo ah moobilkeeda waxaa lagu dhuftay dhulka, wuxuuna yaalay halka ay kasoo gurguuratay. Kadibna waxaan aragnaa ninkii dhallinyarada ah oo masaxaya dhulkii, isagoo tartiraya dhiiggii, sidoo kalena isagoo karsanaya hilib. Isla markiiba teleefonkii inanta ayaa soo dhacaya, waxaana soo wacaysay hooyadeed. Inantiina waxay maqashay in teleefonkeedii soo dhacayo, waxayna kala hadashay qofkii AirPodska, waxayna hooyadeed u sheegtay inay afduuban tahay, ayna si deg deg ah u wacdo saldhigga booliiska. Filimkeenna wuxuu wareeganayaa meel kale. Saldhigga booliiska waxaa laga helayaa warbixinta inanta la afduubtay. Dhammaantoodna waxay bilaabayaan inay ordaan oo isdiyaariyaan si dhaqsa ah. Gawaadhidii ambalaasta iyo kuwii dabdamiska ayaa bilaabaya inay tagaan goobtii uu ka dhacay afduubku. Inantii la afduubtay ayaa teleefon kula hadlaysay booliiska una sheegtay inay si dhaqsiya ugu yimaadaan, haddii kale uu dilayo ninkan dhallinyarada ahi. Laakiinse gawaadhidii shicibka ayaa xidhaya waddadii. Laakiinse si lama filaana waxaa soo baxaya shakhsiga mootada wataa, wuxuuna kala furayaa waddadii. Ninkan oo baara ayaa lagu magacaabaa Jintu, kaasoo kala shaqayn doona kiiskan. Waxaanu aragnaa inantii la afduubtay oo isku daysay inay kacdo si ay u aragto daaqadda. Waxaa inanta la hadlayay dembi baadha Jindon, wuxuuna u sheegayaa inay u sharaxdo meesha ay joogto. Laakiinse inanta ayaa u sheegaysaa dembi baadhaha inay guryahoo dhan isku wada eegyihiin. Kadibna inantii waxay gelaysaa musqusha, waxayna u sheegaysaa inay musqushu nadiif tahay, sidoo kalena uu yaallo sooftiga loo isticmaalo suuliga. Waxay sidoo kale u sheegaysaa inay mindi kaga jirto lugta, ayna aada u dhaawacan tahay. Kadibna Doctor Son ayaa u sheegaysaa dembi baadha Jintu inay helaan meesha ay ku sugan tahay inanta afduubani ka hor intaysan u dhiman dhiigbax. Kadibna dembi baadhi wuxuu ogaanayaa in guryuhu isu wada ay eegyihiin, aan lagana raadin karin qofka. Kadibna Doctor Son ayaa isku daysay inay hadasho inanta, su'aalana weydiiso. Waxayna weydiinaysaa magaceeda, waxayna u sheegaysaa in magaceedu yahay Soyi. Waxayna daktaraddu weydiinaysaa dhaawaceeda, waxayna u sheegaysaa in dhiig badan uu ka baxay. Sidaa daraaddeed Doctor Son ayaa isku dayeysa inuu sharaxdo kooxda inteeda kale, waxayna u sheegaysaa in dhaawaca Soyihi uu yahay mid khatar ah, haddii aan saacada gudahii lasoo badbaadinna ay u dhiman karto dhaawaca daraaddeed. Soyihi ayaa si lama filaan u sheegaysaa in ninkii dhallinyarada uu karsanayo hilib. Kadibna baarayaashu waxay ogaanayaan in ninkan dhallinyarada ee dilaaga uu maskaxda wax ka qabo. Waxaanu baarajiintu soo jeedinayaa inay la macaamilaan oo la heshiiyaan ninkan, wuxuuna rabaa in wakhtiga kaga ciyaaro mashquuliyana si dhaqsiya ah. Waxaa gariiraya jidhkii Soyihi, waxaana buluug noqonaya cidiyaheedii. Kadibna waxaa weydiinaya su-aalo Doctor Sun, waxayna weydiinaysaa sida ay noqdeen cidiyaheedu, waxayna u sheegaysaa in cidiyaheedu caddaan yihiin.
afkeeduna uu noqday buluug. Intay kacday ayaa kooxda inteeda kale waxay u sheegaysaa in ay gashay Soyi marxalad khatara. Sidoo kale Dr. Sun waxay u sheegaysaa in marxaladdan keeni karto inay dhimato. Kadibna waxaan aragnaa ninka dhalinyarada isagoo casiir ka samaysanaya hilibkii dadka uu laayay. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu furo qolka ay ku xidhnayd Soyi. Isla ilbiriqsigii Jindu oo fadhiya ayaa wuxuu helayaa fikrad. Si lama filaan ayaa u kacay oo u sheegay kooxda dabdamiska inay Soyi ku yidhaahdaan guriga baadh. Laakiinse ninkan ayaa u sheegaya in ficilkaas haddii ay samey u keeni karo khataraad badan. Laakiinse dembi baadhe Jindu waxa uu sheegayaa haddii ay sameeyaan ficilkan inuu heli doono inanta si dhaqsi ah. Wuxuuna u sheegayaa in haddii ay shay gubto uu alaarmiga dabka ka qayliyaa uu sheegi doono meesha ay ku jirto, sidaasna ay ku ogaan doonaan goobta ay joogto. Kadibna dembi baadhe Jindu waxa uu la hadlayay Soyi, wuxuuna u sheegayay inay guriga ka baadho leetar ama kabriid. Laakiinse Soyi waxay ahayd mid aad u cabsanaysaa, waxayna sidoo kale u sheegaysaa in dhagaha telefoonku ay mar dhow dabku ka dhici doonaan. Kadibna Dr. Sun ayaa u sheegaysaa inay ku kalsoonaato iyaga, waxay ku yidhahdaan sameyna ay samayso. Kadibna Soyi waxay soo gelaysaa musqusha, waxaanay soo qabsanaysaa leetartii, laakiinse uma shaqaynayso. Laakiinse mid ka mid ah ciidamadii dabdamiska ayaa u sheegayaa inay leetarta ku xoqdo dhulka, laakiinse hore uma baxayso. Laakiinse si lama filaana waxaa meesha imanaysaa Soyihii hooyadeed, waxayna la hadlaysaa inanteeda, wayna dhiirigelinaysaa. Soyihiina waxay ku xoqaysaa mar walba leetartii dhulka. Ugu dambeyn way u shaqaynaysaa, waxayna ku gubaysaa leetartii sooftiga loo isticmaalo suliga. Kadibna markay gubato waxay kusii tuuraysaa bacyihii. Kadibna Soyihii waxay soo gelaysaa xamaamka ama musqusha. Isla ilbiriqsigii Soyihii way suuxaysaa, waxay gelaysaa koomo, sababtoo ah waxaa ka dhammaaday enerjigii. Kadibna intii kale kooxdu waxay isku dayeen inay helaan goobtii, laakiinse way helayaan. Kadibna ninkii dabdamiska ayaa u sheegaya dambi baadhajiin in haddii ay ka galaan albaabka ay sameynayaan khalad, saasna ay ku qarxi doonto ogsajiintu, sidaa daraaddeedna waa inay ka galaan daaqadaha guriga. Kadibna dembi baadhihii iyo kooxdii dabdamiskuba waxay is odhanayaan gala gurigii laga shakisanaa ay inantu ku afduubnay. Ninkii dhallinyarada waxuu arkayaa ciidamadan soo koriyay gurigiisii ee daaqadda kaga soo socda, wuuna cararayaa. Hase yeeshee booliska ayaa gurigiisa kaga wareegsanaa hareer kasta. Kadibna waxau gelayaa qol kale, waxaana meeshii soo gelaya ciidamadii dabdamiska iyo dembi baadhajiin. Markii ay soo galeen kooxdii inteedii kale guriga, dembi baadhajintu ayaa bilaabay inuu baadho gabadha, laakiinse si lama filaana waxaa dabadiisa uga soo baxaya wiilkii dhallinyarada ah. Kadibna waxuu madaxa uga dhufanayaa wax, wuuna suuxayaa dembi baadhihii. Kadibna waxaa soo gelaya taliyihii dabdamiska iyo Doctor Sun guriga si ay u badbaadiyaan inanta, laakiinse hortooda waxaa ka soo baxaya wiilkii dhallinyarada oo mindi qoorta kaga haya dembi baadhijintu. Laakiinse si lama filaanaya wiilkii dhallinyarada waxay gacantiisu taabanaysaa albaabkii qolka, kadibna waxaa ku qanxaya gaaska oksajinka. Kadibna ninkii dabdamiska ayaa gelaya gudaha si uu soo badbaadiyo Soyihi. Sida dhabta iyagu waxay ka soo saarayaan dabkii iyadoo ku jirta koomo. Doctor Sun waxay bilaabaysaa inay siiso gargaarka degdega si ay u soo celiso nafteedii. Waxaasoo dhammina waxay ka dhacayeen Sayko hortiisa. Sayko oo ah dilaaga ayaa u soo kacay inuu dilo Sayhi, laakiinse waxaa ku dhegaya dembi baadha Jindu. Kadibna dembi baadha Jindu waxa uu garaacayaa ninkii Sayko. Kadibna dembi baadha Jindu waxa uu gacantiisa iyo gacantii Sayko isugu xidhaya katiinad. Kadibna waxaan aragnaa booliskii oo xidhay Sayko. Waxaanu aragnaa doctoorkan oo lagu magacaabo Judu, kaasoo sheegaya inuu Sayko uu qabo xanuun maskaxiyan ah. Intaa kadib waxaanu aragnaa Jindu oo raacay ambalaastii lagu qaaday Sayko, waxaana la socdaa Doctor Sun. Jindu waxa waraabay sababta uu afduubtay Sayko gabadha, laakiinse Sayko uu ku qoslaya wax kasta uu weydiiyo dembi baadhuhu. Kadibna dembi baadhuhu intuu qoorta soo jiido ayaa weydiinaya inta qof uu dilay, wuxuuna u sheegaya inuu dilay lix qof. Wuxuuna u sheegayaa inuu ku faraxsanaa markii uu dilayay, sababtoo waxa uu arkayey inay yihiin eeye oo kale. Hadalladiisana waxay ka cadhaysiinayaan Doctor Sun, waxaanay wejiga uga shubaysaa khamri si uu aad ugu gubto. Intaa kadib waxa uu filimku dhammaanayaa halkaas. Saaxiibayaal, ma soo samaynaa qaybtii labada filimka? Commentiga nooga soo dhiib aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay daawad eedadna la soo gaadhay halkan.